بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام قطع السرقة. فصل هذا كان فاصل مدح كلا ساره في أحكام قطع السرقة، tuuganimada goynteedii, goyntaas axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofka tuugga ah hadduu waxado, waxaa waajib ah haddii maxkamad sharciya iyo dowlad sharciyu ay jirto in gacanta laga jaro, waajib sharciya, sida Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waالsaariqu waالsaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Walidaalika gacangooyadaas tuugga gacanta laga jarayo waxay ka mid tahay waxyaalaha kulliyaadka ah ee shareecada ay ilaalisay oo shareecadaba loo soo dejiyey inay ilaaliso. Shareecada waxaa loo soo dejiyey inay ilaaliso waxaa weeye waa nafta bini aadamka inay ilaaliso. Walidaalika qofkii naf dila asna waa in la dilo. Waxaa kaloo shareecada loo soo dejiyey ximaayat ddiin, shareecadu inay diinta ilaaliso. Walidaalika qofkii diinta islaamka ka baxa ee gaalooba ee murtad noqda waa in la dilo. Nabigu sida uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man baddala diinahu faqtuluuh. Waxyaalaha shareecada loo soo dejiyey waa inay ximaayeyso maalka iyo hantida bini aadamka. Haddii marka maalka iyo hantida bini aadamka qof ku xadgudbaya uu yimaado oo maalkii xadaya, isagana waxaa waajib noqonaya in gacantii laga jaro. Shareecada waxyaalaha ay ilaalinaysa waxaa ka mid ah caqliga bini aadamka. Walidaalika qofku hadduu caqliga iska zuuliyo oo uu khamro cabbo, waa in isagana xaddulkhamri, karbaashkii, waa in lagu dhufto. Shareecadu waxyaalaha ilaalisay waxaa ka mid ah cirdiga iyo sharafta iyo nasabka. Haddii qofku marka uu sinaysto oo cirdigii iyo nasabkii uu ku xadgudbo, hadduu guur soo marana waa in dhagax lagu dilo, hadduusan guur soo marinna 100 karbaash waa in lagu dhufto. Marka waxyaalaha shareecadu ilaalisay ayay ka mid tahay maalka. Faslun fii axkaami qadci sariqati. Waalmuraadu bilaxkaami hunaa, axkaamta hadda muraadka hadda laga leeyahay alumuuru almuhbitatu lilqadci, waa arrimaha sugaya tuugga in gacanta laga jaro, waa arrimaha keenaya oo sugaya in tuugga gacanta laga jaro, kamaa qaalahu ashibraamilsi, Shibraamilsi sheekha la yidhaha siduu ku fasiray oo uu yidhi. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi qadci sariqa, fii axkaami qadci sariqa, ay alqadci aladii sababuhu assariqatu, waa gacangooyada alladii qadcigaasoo sababuhu, qadciga sababta keenaysa ay tahay assariqatu, tuugannimada, oo qadciga sababta keentay waxay tahay tuugannimo. Faalidaafatu fii dalika min idaafati almusababi ila asababi, waa musababkii oo sababtii loo adiifiyey. Sababtu maxay tahay? Waa mudaaf ilayhiga sariqa wa qadciguna oo mudaafkana waa musababkii. Wa fi sariqati halaatu luqaatin, ereyga asariqa saddex luqo ayaa loo akhrin karaa. Fatxu siini maca kasri raa, siinka in la kordhigo ra'dana la hoos dhigo, sariqa, oo hiya luqa almashhuura, waa luqada mashhuurkaa. Ow sukuunihaa, sukuuni raa, siintana kordhig ra'dana reeb, sarqa la yidhaha. Wa kasri siini maca sukuuni raa, sirqa in la yidhaha. Walaslu fi lqadci biha bisababi sariqa, tuuganimada sababteeda in gacanta loo jarayo waxaa deliil u ah qabla alijmaac qowluhu tacaala: wasaariqu, ninkii waxaday, iyo wasaariqatu, haweenaydii waxaday, faqdacuu eydiyahumaa. Ilaahay wuxuu yidhi gacmahooda jara. Walamaa shakaka, markuu shaki geliyey Abulcalaa Almacari, wa kaana mulxidan, nin mulxid u ahaa oo gaala, ninkaas mulxidka ah oo gaalkaa, markuu shaki geliyey calaa ahli shariica, dadka ahlu shareecada markuu shaki ku abuuray fi lfarqi bayna diyati alyaddi, farqiga u dhexeeya gacanta diyadeeda, bikhamsi mi'ati diinaarin, 500 oo diinaar ayaa gacanta diyadeedu ay tahay cinda faqdi alibil.
Haddii geel la waayo, geel muxuu ahaa? 50 halaad waa haddii geel uu jiro. Markaa geel haddii la waayona waa yacni kunkii niskiis waay, 1000 diinaar. Maxaa nisa? 500 oo diinaar cala alqowli alqadiim haddaan qabanno, waa qowlkii qadiimka ahaa alqaa'ili ee dhihi jiray biannahu yuntaqalu fi diyati alkaamilati ilaa 1000 diinaar. Diyada kaamilkaa waxaa loo guuraa 1000 diinaar haddii geel la waayo. Marka gacantii imisaa ku soo aadaysa? Ilaa gacanta goynteedu waxay keenaysay waa nisfu diya, 500 oo diinaaray noqonay gacanta. Marka gacan haddii qofka dulmi looga jaro oo markaa geelna la waayo, qowlka qadiimka wuxuu qabaa 500 oo diinaar. Iyo waqadcihaa, farqiga u dhexeeya gacanta oo la jarayo fi sariqa, tuuganimada, birubuci diinaar. Oo ninkan gaalkaa wuxuu shaki geliyey, wuxuu yidhi gacanta qiimaheedu 500 oo diinaar ayay ahayd. Markii qofka wax xado, maxaa gacantii raqiis looga dhigay oo la yidhi rubucu diinaar wax la eg hadduu xado gacantii qaaliga ahayd ayaa la jarahaya? Maxaa loo yidhi rubucu diinaar? Waa wax yar wey. Rubucu diinaar waa $50 wax u dhowaayo. Rubucu diinaar waxa tuugga gacanta looga jaro qiimihiisa wax rubucu diinaar la eg hadduu xado, tuugga gacanta waa in laga jaro, waa wax $50 iyo wax la mida. Marka wuxuu yidhi ninkan mulxidka ah Abulcalaa Almucari, gacantii shareecadu qiimadeeda ay ka dhigtay 500 oo diinaar waxaa loo jaray rubucu diinaar. Biqowlihi ayuu ku shaki geliyey ninkan mulxidkaa qowlka uu yidhi: yaddun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubuci diinaarin. Yaddun gacan, gacantaasoo wudiyat diyo loo siiyey bikhamsi mi'iina 500 oo casjadin dahab ah. Dahabku waa diinaar, yacni 500 oo dahab oo diinaara gacanta diyadeedu ahaa jirtay. Maa baaluhaa, gacantaas xaalkeedu muxuu yahay? Qudicat loo jaray gacantii fii rubuci diinaar loo jaray. Gacantii qaaliga ahayd wuxuu yidhi oo 500 oo diinaar ahaa jirtay, sababta sharcigu u yidhi rubucu diinaar ha loo jaro oo raqiis looga dhigay maxay tahay yuu yidhi. Ajaabahu waxaa ninkaas u jawaabay alqaadi Cabdulwahaab Almaaliki raximahu allahu tacaala biqowlihi ayuu ugu jawaabay: wiqaayatu nafsi aqlaaha wa arkhasaha wiqaayatu almaali fafham xikmata albaari. Wiqaayatu nafsi, nafta ilaalinteeda, cani sariqa, tuugannimada qofku hadduu naftiisa ka ilaashaday oo uusan tuug ahayn, ayaa aqlaaha qofka gacantiisii qaali ka dhigay. Gacantaada waxaa qaali ka dhigaya haddaadan adigu waxba xadin, gacantaada yaa jaraya? Gacantaada waa qaali markaa, 500 oo diinaar wa ama 50 halaad wa, waa qaali markaas haddaad tuugannimada iska ilaaliso. Wa arkhasahaa, gacanta waxaa raqiis ka dhigay wiqaayatulmaali, maalka oo laga dhowrayo, can isariqa, tuugannimada laga dhowrayo. Laakiin gacantii waxaa raqiis ka dhigay maalkii yaa la rabaa in la xafido, tuugannimada laga xafido. Markaasaa la yidhi maalkaas qof walba ee xadda gacantiisa waa raqiisoo rubuc diinaara loo jaray. Fafham, fahm xikmat albaari, allihii ifkan abuuray xikmaddiisa fahm. Wa yurwaa, waxaa kaloo la wariyaa: cizu alamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu alkhiyaanati fafham xikmata albaari. Cizulamaanati, ammaanada sharafteedii ayaa aqlaaha gacanta qaali ka dhigay. Gacanta waxaa qaali ka dhigay oo 500 oo diinaar ka dhigay ammaanada qaaligeeda. Ewel waxay ahayd gacan aamina. Wa arkhasahaa, waxaa gacantii raqiis ka dhigay dullu lkhiyaana, khiyaanada ay samaysay dulligeedii ayaa gacanta raqiis ka dhigay. Fafham, fahm xikmat albaari, allihii ifkaan abuuray xikmaddiisii fahm. Wa qaala ibnu ljawsi Cabdiraxmaan Abulfaraj Ibnuljawsi wuxuu yidhi lamaa su'ila can daalika, arrinkaas markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa gacanta rubuucu diinaar waa wax raqiisa wey rubuucu diinaari, maxaa tuugga gacantiisa loogu jaray? Wuxuu yidhi lamaa kaanad, gacantu markay noqotay amiina, gacan aamina markay noqotay, kaanat waxay noqotay hamiina, mid qaaliyahoo lacag badan. Gacantu markay la dhowro oo aamin ay tahay, hamiina ay noqoneen, qaali u ah. Walamaa khaanad, gacantu markay wax khayaantay, haanat, waa liidnaatuu yidhi, dulliyaa ku dhacay yidhi. Markay khayaano gashay laakiin waa haanat, waa liidnaatuu yidhi. Wa arkaanu sariqati halaaatun: saariqun wa masruuqun wa sariqatu. Tuugannimada saddex rugni ayay ku taagantay. Waa in la helo qof saariqaho waxado, masruuq alaabtii la xaday, sariqadii iyo xatooyadii ah.
Laa yuqaalu, lama dhihi karo, yalzamu can dalika kaas, calaa dalika kaas waxaa ka laasimaya jaclu sariqati ruknan lisariqa, tuuganimadii oo rugni looga dhigay tuuganimadii nafteedii, oo meeshaas waa la soo celceliyey lama dhihi karo. Fayakuunu shayu ruknan linafsih, shaygiyaa naftiisa rugni isku noqday ma la dhihi karo. Lianna naquulu, annagu waxaan leenahay, almajcuulu lahu alarkaanu, midka arkaanta loo samaynayo, alsariqatu asharciya waay, tuugannimada sharcigaa waay midda saddexdan arkaanta loo samaynayo. Waalmajcuulu rugnan, midka rugniga loo yeelayana, alsariqatu alluqawiya, waa sariqada luqawiga, bimacnaa mutlaqi akhdi shay khifyatan, shay kastoo qarsoodi uun loo qaado. Dhinacna marna luqadaa loo fiiriyey sariqadii, marna waxaa loo fiiriyey sariqadii xagga sharciga. Wacadala shaykhu alkhadiibu can dalika, arrinkaasoo dhanba waa ka leexday Sheekh Khadiib. Fajacala alarkaana, arkaantii wuxuu ka dhigay lilqadci, oo wuxuu yidhi arkaantan waxay rugni u yihiin gacangoynta, gacangoynta. Xaysu qaala, meel uu yidhi khadiibku, wa arkaanu lqadci alaaatun uu yidhi, ee wa arkaanu sariqati alaaa maba dhihin ba asagu, waa ka leexday cibaaradaas. Wa fiihi, qowlka khadiibka nadara ku sugan dood, lianna alqadca, qadcigu, xukmun weeye min axkaami sariqa ka mida, sariqadaasoo saaxibati alarkaan ah. Qadciga naftiisu waa xugun ka mida axkaamta tuugannimada, tuuganimaduna waxay ahayd saaxibat alarkaan, midda arkaanta loo samaynayo. Marka isla meeshii warku imanaawo. Wa kulluhaa, arkaantaas saddexdaa kulligeed, tuclamu, waxaa laga ogaan doonaa min kalaami almusanifi sariixan, si cad, ow dimnan, ama si qarsoodi ah. Arkaanta saddexdaa hadda aan soo marnay, marna si cadaa sheekhu uu u caddayn doonaa, marna waxaa looga fahmi doonaa si qarsoodi ah. Faasaariq waalmasruuq yuclamaani, waxaa laga ogaan doonaa min kalaamihi sariixan, sheekha hadalkiisuba ku caddeeyey saariqi masruuq. Xaysu qaala, sheekhu wuxuu dhihi doonaa, wa tuqdacu yadu saariqi. Halkaas maxaad ka fahmi? Saariq, saariq. Ilaa an qaala sheekhu, ilaa uu ka yidhaah, wa an yasriqa, waa inuu xado, nisaaban, nisaabkaasoo qiimatuhu rubucu diinaar ay tahay. Halkaasna maxaad ka fahamtay? Masruuqi, wixii la xaday. Waasariqatu, sariqadana, tuclamu, waxaa laga ogaan doonaa min kalaamihi, sheekha hadalkiisa, dimnan, si qarsoodiyaha looga ogaan doonaa, waa isaga dhex jiraa. Xaysu qaala, wuxuu dhihi doonaa sheekhu, wa an yasriqa, waa inuu xado, lianna an iyo maa bacdaha, wixii ka dambeeya, fii ta'wiili masdarin, wahuwa masderka meesha laga dhalaalinayana assariqatu. Sariqadiina halkaasay kaaga soo baxeen sariqadii. Marka waxa dhanba waxaa weeye sheekha hadalkiisa qaarna si sariixa uga fahmi doontaa arkaanta, midna waxa weye way isaga dhex jirtaa. Wa hiya sariqadu luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, akhdulmaali, maalka qaadidiisii wey, khifyatan min khifyatin, qarsoodi in maal loo qaado. Luqada carabiga tuugannimada waxaa la yidhaha maalka in si qarsoodi ah loo qaado. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, akhduhu, akhdulmaali, maalka qaadidiisii wey, khifyatan min khifya, qarsoodi loo qaado, dulman liajli dulmin, dulmi dartiisna loo qaado, min xirsi midlihi, maalkaas mahalkiisa, mahalkaas kaydkiisana laga qaado, meel uu ku kaydsanaa oo asagoo kale lagu kaydiyo inaad si dulmiyahoo qarsoodi ah aad ugala baxdo wey. Taasaa waxaa la yidhaha xagga sharciga tuugannimo. Tusaale ahaan, dahab sanduuq isaga jira ayaad inta u soo dhacday, aad sanduuqii si qarsoodi ahaad uga qaadatay. Halkaas maxaa ku sugan? Maalkii dahabkaa inaad si qarsoodiya u qaadatay, dulmina aad u qaadatay, min xirsi mislina aad ka qaadatay. Dahabka meelihii lagu kayday jiray aad kala dhex baxday, waa sanduuq iyo wixii la mida. Sharciga kaasa waxaa la yidhaha sariqa. Wa tuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, tuugga gacantiisa waa la jaraa, bihalaaثati sharaa'ida, saddex shardi ayaa lagu jaraa tuugga gacantiisa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa bisitti sharaa'ida, lix shardi ayaa tuugga gacantiisa loo jaraa. Oo lixdan shardi nusqadan ku sugan xaggee ka keentay shuruudahaas? Xaashiyadu waxay ku leedahay, ay binadari, markii la fiiriyo waaye, lisaariq waalmasruuqi macan, labadaba haddii shuruudahooda laysku daro lix shardii noqonayo. Falaa tanaafiya, isma diidayaan, bayna nusqatayni, labada nusqo isma diidayaan. Wa jacalahaa, shuruudaha, ashaykhu alkhadiibu casharatan uu ka dhigay, waa Khadiibu Shirbiini wa oo minhaajka sharxay, 10 shardiyuu ka dhigay marka gacanta laga jarayo tuugga. Fazaada cala sittati, lixda wuxuu ka siyaadiyey, allatii lixdaasoo dakaraha almusanifu, musanifku uu xusay, arbacatan, afaruu ku daray. Walxaasilu, warka xaasilkiisu wuxuu yahay, Annahu yushtaradu fi saariqi, tuugga waxaa lagu shardiyaa marka gacanta laga jarayo, an yakuuna baaliqan, horta inuu qaangaar yahay waa shardi. Cunug saqiiroo uu xaday gacanta lagama jarayo. Caaqilan, waa inuu caqli leeyahay. Qof waalan oo uu xaday gacanta lagama jarayo. Mukhtaaran, waa inuu doortay oo ikhtiyaarkiisa alaabta uu u xaday. Haddii lagu khasbay oo la yidhi alaabtan xad ama waa lagu dili, gacanta lagama jarayo. Multasiman lilaxkaam, axkaamta islaamka inuu u hoggaansamayaa shardi ah. Hadduu gaal yahay, gaal haddii uu waxado gacanta lagama jarayo, maxaa yeelay xugum Islaam iyo wax uu ka warqabo ma jiro, gaalkii lagama jarayo. Caaliman bitaxriim, tuugannimadu inay xaaraam tahana waa inuu og yahay. Maxaa baxay? Qofaan ka warqabinba tuugannimadu inay xaaraam tahay, bian kaana qariiba alcahdi bilislaam, waa qof islaamnimada mardhow soo galay. Qofkaasoo kale waa qofka loo cudurdaaray, mardhow uu diinta islaamka soo galay, waxba lama socdo. Marka inuu caalim bitaxriim yahana waa shardi. Wa an laa yakuuna ma'duunan lahu min almaalik, maaligii waa inuusan u idmin xoolahan inuu qaato. Amaa qofkii xoolaha iska lahaa hadduu yidhaha anaa kuu idmayo, sanduuqa dahabka ka qaado, dee lama jarayo gacantii, leannu idan u haystaa. Fa haadihi tani sittatun, waa lix shardi fi saariq, lixdaa shardiyaa tuugga loo shardinaa. Wa yushtaradu fi lmasruuq, xoolaha la xadana waxaa loo shardinaa kownahu rubac diinaar, waa inay rubucu diinaar dhan yihiin. Rubucu diinaar inay dhan yihiin ayaa loo shardiyaa. Rubucu diinaar waa imisa markii garaamka, garaama hadda la isticmaalaa, garaamka hadda la isticmaalayo ilaa halkii diinaar waa 4.25, ilaa kitaabu zakaat waataan soo sheegaynay. Halkii diinaar 4.25 garaam waa 4 garaam iyo dhibic 25 waa halkii diinaar. Intaasaad marka afar usii qaybinay, intaas rubaceedii waayo tuugga inta gacanta looga jarayo rubucu diinaar intaasuu noqon. Waa 1 garaam dhibic 0625 waa 1 garaan iyo jajab zaa'ida wey. Intaas way inta tuugga gacanta looga jarayo. 1 garaan iyo jajabkaas hadduu xado lacag u dhiganta ama dahab u dhigma ama kitaab cilmiyaho u dhigma, wuxuu doonaba ha noqdo, wixii alla qiimaynaa. 1 garaan iyo jajabkaas wax u dhigma hadduu tuuggu xado, gacantiisa kow waa la jaraa. Marka 1 garaam iyo jajab meequu dollar ahaan joogaa? Waa lacag $50 tusaale ahaan ku dhow, $50 lacag u dhow, $50 lacag u dhow markii la qiimo dollar loo bedelo. $50 wax la eg hadduu tuuggu xado waa rubucu dinaarkeed, gacantiisa waa la jaraa. Marka inay wuxuu rubucu dinaar yihiinna waa shart. Laakiin hadduu xado qalinbiire iyo kob dacase iyo waxyaalaha gacanta looma jarayo. Waa inuu rubucu dinaar wax la eg waa inuu xado shardi. Soo ma aragtid? Wuxuu yidhi wayushtaradu fi lmasruuq, maalka la xaday waxaa loo shardiyaa kownahu rubac dinaar ow maa qiimatuhu daalika, wax rubucu dinaara ama wax qiimihiisu intaa la egyihiin. Waxaa kaloo la shardiyaa kownuhu rubac dinaar wa kownuhu muxrazan bixirsi milih, maalku waa inuu kaydaysnaay, mahalkiisa meesha lagu kaydeeyo waa inuu ku kaydaysnaay. Haddii dahabkaagii adiga bannaankaa aad iska dhigdhigatay dahabkaagii oo sanduuq uusan kuugu jirin oo halkaa aad uga soo tagtay oo waddadaa laga qaatay, gacanta lama jarayo tuuggaas, leanno maalkani ma ahayn maal lagu dadaalay, waa maal saaxiibkiisa uu dayacay. Wa an laa yakuuna lisaariqi fiihi mulkun, saariqa waa inuusan milki ku lahayn. Maal uu milki ku leeyahayoo shirko ah ayuu qayb ka mida xaday, shirku ku lahaa, gacanta lagama jarayo. Wa an laa yakuuna lahu saariqa fiihi maalka shubhatun, ay shubhatu milkin, wax milki u eg waa inuusan ku lahayn. Shubhatu milki la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay maalan carruurkiiya aabbihii maal ka xaday, carruurkii waalidkiisa ama hooyadii ama aabbihiisu maal ka xaday, waa dembi, laakiin gacanta lagama jarayo. Maxaa yeele shubhatu milkiguu ku leeyahay xoolaha aabbihiis ama xoolaha hooyadiis xaqiiqa ahaan asagu iskama leh, laakiin wax milki u eg ayuu ku leeyahay, wax milki u eg uu ku leeyahay maadaama waalidkiisa uu yahay. Fa haadihi tani arbacatun fi lmasruuq, tanina waa afar shardi oo loo xirayo maalka la xaday. Fatakuunu aljumlatu casharatan, isku duuduub marka waxay noqonaya shuruuduhu jumladeedu 10 shardi ayay noo noqon. Maxaa yeeley saariqiina lix shardi ayaan soo marnay, maalka masruuqaana afar shardi.
Shuruuduhu marka waxay isku noqonayaan 10. Wa tuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisa, bihalaaثati sharaa'ida, saddex shardi ayaa loo jaraa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa bisitti sharaa'ida, lix shardi ayaa loo jaraa. An yakuuna saariqu baaliqan caaqilan, qofka waxaday waa inuu yahay qof qaangaar ah, caaqilan, caaqil waa inuu yahay, mukhtaaran waa inuu yahay mid doortay oo ikhtiyaarkiisa ku xaday, musliman kaana ahaaya aw dimiyan, ama gaalkii dimiga aha ahaaya, ama muslim ha noqdo ama gaalkii dimigaa ha noqdo. Gaalka dimiga la yidhi maxaa baxay? Xarbiyaa baxay. Gaalka xarbigaa gacanta lagama jaray, laakiin gaal dimi ah oo muslimiintii jizye ay ka qaadato, axkaamta islaamkaa lagu dureerinayo, axkaamta islaamka ayaa lagu dureerinayo. Falaa qadca, goyn ma ahaanin, calaa sabiyin, saqiirkii gacangooyo dushiisa ma ahaanin. Saqiir gacanta lagama jaray hadduu xado. Wa majnuunin, ruux waalan dushiisana gacangooya ma ahaanin. Wa mukrahin, ruux la khasbay oo la yidhi alaabtan xad ama waa lagu dilayaa la yidhi, asna gacanta lagama jaray. Wa yuqdacu muslimun, muslimka gacanta waa laga jaraa, bimaali muslimin, bisariqati maali muslimin, maal muslim xatooyadiisaa gacanta looga jari. Wa maali dimiyin, gaal dimiya xatooyadiisana gacantaa looga jari. Muslimaa wuxuu muslim kalu wax ka xaday, waa laga jaraa gacanta. Muslimaa gaal dimi ah oo muslimiinta ay jizye ka qaataan uu xoolihiisii xaday, gacantaa laga jaray asna. Ilaa gaalkan dimiga ahi dagaal nagalama dhexeeyo maadaama uu dimi yahay, xarbi ma ah. Maxaa kuu geeyey waaye hadduusan xarbi ahayn xoolihiisa? Wa yuqdacu muslimun, muslim gacantaa laga jaraa, bimaali muslimin, bisariqati maali muslim, maal muslima xatooyadiisii gacantaa looga jari. Wa sariqati maali dimiyin, gaal dimiya maalkiisii xatooyadiisana gacantaa looga jari. Wa dimiyun, gaalkii dimiga ahaa asna gacanta waa laga jari, bisariqati maali muslim, maal muslim xatooyadiisa asna gacanta looga jari. Wa sariqati maali dimiyin, gaal dimi oo kale maalkiisa xatooyadiisana gacana looga jari. Saasay marka iskula socdaan. Muslimaa wuxuu xaday maalu muslim, waa la jari. Muslimaa wuxuu xaday gaal dimi ah oo muslimiinta ku hoos nool oo jizyadu ay ka qaataan muslimiintu, gacantaa laga jari. Gaalkii dimiga ahaa maal muslima xaday, waa la jari. Gaalkii dimiga ahaa gaal kaleu dimiya wax ka xaday, waa la jari. Macnuhu sidaas, intaasba gacantaa laga jari. Waxaa soo haray waa amal mucaahadu, gaalkii aan la ballannay oo dagaalka inaan joojinnaan ku ballannay. Xarbiyuu ahaa jiray, waxaan idhi bal dhowr bilood ama dhowr sano yaanan dagaalamin, saasaan ballan ku galnay gaalka. Falaa qadca, goyn, calayhi cala almucaahadi, gaalkaas mucaahadkaa dushiisa gacangooye ma ahaanin, fil adhari, sida xoogga badan haddaan qabanno. Wa huwa almuctamadu, saasaana raajixa wey, liannahu hayru multasimin liaxkaamina, faashbaha, wuxuu shabbahay alxarbiya, kaasuu xarbiyuu u egyahay, ilaa muddo koobanaan dagaalkii joojinnay maahane dagaal waa noo soco jiray gaalkaa. Marka kii xarbiga ahaa yuu la mid yahay kan isagana. Hadduu gaalka mucaahadka uu xado gacanta lagama jarayo, laakiin gaalkii dimiga ahaa waa laga jaray gacanta. Wamaa ayoladii kii taqadama huwa maagu soo hormaray shardun waa shardi fi saariqi, tuugga dhexdiisuu shardi u yahay. Wamaa taqadama maxaa lagala jeedaa? Min kownihi baaliqan caaqilan mukhtaaran ilaa aakhirih, inuu baaliq yahay, caaqil yahay, Mukhtaar yahay. Arrimahaasoo dhan waxaa loo shardiyaa tuugga marka gacanta laga jaray. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu kaluu xusay sharda alqadci, gacangooyada shardigeediina musanifku waa xusay. Binnadari, fiirinta ayuu ku xusayoo, lilmasruuq, iyadoo loo fiirinayo maalka la xaday, iyadoo loo fiirinayo, fii qowlihiyuu ku xusay, sheekha hadalkiisuu ku xusay uu yidhi: wa an yasriqa, tuuggu waa inuu xado, nisaaban, qadar waa inuu xado, qadarkaasoo qiimatuhu qiimadiisu rubuucu diinaarin ay tahay. Waxaa kaloo shardi ah tuugga marka gacanta laga jarayo waa inuu xado nisaab, yacni qadarkii haddii la qiimeeyo qiimihiisa uu noqonayo rubcu dinaar. Rubcu dinaarna waa tii hadda markii macaayiirtan casrigan waxyaalahan hadda wax lagu cabiro markii loo bedelo waa tii aanu sheegaynay. Maxaa yeelay halka dinaara wuxuu yahay garaam ahaan markii la xisaabiyo waa 4 garaan dhibic 25 waay halka dinaaro isqaba way. Intaasaad afar usii qaybinay, rubuceedu noqonaa. Marka rubucu dinaarka 4.25 ayaad afar usii qaybinay, marka wuxuu noqonaa 1.0625 garaan. Intaasuu noqon waa hal garaan, inta kalena waa jajab, inta kalena jajab wey. Waa 1 garaan dhibic eber 625, 625-tu waa jajab, garaan jajabkiisu waa.
Intaasuu noqonaa marka rubuucu diinaarku, hal garaan iyo jajabkaas hadduu tuuggu xado wax qiimihiisu la eg yahay, gacantaa laga jaray, gacanta ayaa laga jaray. Haddii sidaa sharciga islaamka loo fulinayo, dadka hantidoodu amniyay heli lahayd, nafta bini aadamkuna amniyay heli lahayd. Qofkii qof dila haddii la dilayo, qofkii xoolo muslima qaatana gacanta laga jarayo, qof walbaa naftiisa wuu rabaayo dembi maba galeenba. Qof walbaa gacantiisa u nixi lahaa. Kii wax dilayana wuxuu u nixi lahaa naftiisa, ilaa wuxuu ogyahay hadduu wax dilo asagana in la qisaasayo ayuu ogyahay. Laakiin sida hadda xaaladda taagan haddii laysaga nool yahay oo qofku uusan naftiisiina uusan amni u haysan, maxaa yeele qofka gacanku dhiglahahay si xorriyada intuu wax dilo ayuu magaaladiisa isaga marahay isagoon ka baqaynin in la qisaasayo. Kii marka isaguna wax xadayey hantidii bini aadamka ayuu suu doono isaguna u xadi, maxaa yeele wuxuu og yahay gacantiisa inaan la taabanayn oo gacanta aan laga jarayn. Marka maxay noqotay dadkii mujrimiinta ahaa shacabkii siday doonaan inay ka yeeshaan, siday doonaan inay ka yeeshaan, oo naftiina aysan ammaan haysanin, hantidiina aysan ammaan haysanin. Hantida marka inaysan ammaan helin, naftuna aysan ammaan helin, waxaa keenaya sharciga islaamka oo aan lagu dhaqmaynin ayaa keenaya. Haddii sharciga islaamku sida ay tahay loogu dhaqmayo, mujrimku waa cabsan lahaa. Qof walba oo ijraam ama dembi samayn lahaa naftiisa u baqi lahaa. Marka waxaa yaraan lahaa dadka mujrimiinta ahi way yaraan lahaayeen haddii sharciga islaamka sidan hadda kutubta noogu qoran haddii loo dabakhi lahaa. Laakiin mushkilada waa aakhiru zamaano, sharcigii waxaa ka soo haray uun inuu warqadda uu noogu qoran yahay bis, warqadahaas kitaabada uun waa la baranahayaa, masaladii waa layska fahmi siday tahay, laakiin maxkamadihii kama shaqaynayso, dowladihii dhexdoodana kama shaqaynayo, sharcigii kama shaqaynayo. Maxaa la doonaya sharcigan sida masaajidkan looga akhrinayo oo kitaabku uu noogu qoran yahay in nolosha laga dhex arkaa la rabo. Nolosha oo sharciga suuqyada uu yaallo lagu dhaqmo, maxkamadaha sharcigu looga dhaqmo, dowladda sharcigu looga dhaqmo. Kaliya looma soo dejin diinta in kitaab laga akhristo. Diinta in kitaabkan laga akhristo sidii joornaaloo kale laysaga akhristo, hadhowna miiska layska saaro, diinta ma ahan, looma soo dejin. Diintu waa inay nolosha waardiyeysaa loo soo dejiyo. Diintu inay dowladda waardiyeyso, diintu inay shacabka waardiyeyso ayaa loogu talagalay. Amniga ay waardiyeyso, hantida ay waardiyeyso ayaa loogu talagalay, oo diintu nolosha ay wax ka qabato. Laakiin diintii haddii laga tegay oo ay ku soo aruurtay kitaabka ha la akhristo, qof walba armaajada heeska dul saaro, mujrimiintii iyo shayaadiintiina shacabkii say doonaan, cidday doonaanna ha dilaan, cidday doonaanna hantidooda ha qaataan. Waxaa imanaya marka diintii inay afka iyo kitaabka un ay ku soo hartay. Wa aakhiru zamaan ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqaa can alislaami ilaa ismuh. Waxaa iman doonaa la yidhi zaman islaamnimada uusan ka baaqi noqonayn magac maahane, walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Qur'aankana inuu iska qoran yahay mooye wax kale aysan qur'aanka ka soo haraynin, oo cid ku camalfalaysa iyo maxkamad fulinaysa iyo dowlad fulinaysa aysan jirin. Marka waa sidii magicii un baan haynaa, magicii un ayaa la hayaa mooye kitaabkii waa iska qoran yahay qur'aankii, noloshii laguma dabakhayo. Diintii kitaabadan ka akhrisanaynaa, noloshii laguma dabakhayo. Marka waa arrin waxaa la maraya xaalkeeda Ilaahay uunbaa og xaaladda la marayo. Wa an yasriqa waa inuu xado nisaaban, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimadiisu rubucu diinaar ay tahay, ey khaalisan, nisaabka qadarkaasoo khaalisan khaalis ah, nisaab rubucu diinaar oo khaalisa, kaasoo madruuban la shaambadeeyey oo lacag ahaan loo jaray. Diinaarka waa wax rubucu diinaar marka la leeyahay waa lacag diinaara oo shaambaddii xukumka dowladda uu ku dhacay, saafina ah. Maxaa lagala jeedaa khaalis? Yacni diinaarku waa dahab, dahab khaalisaa la rabaa, dahab khaalisa ayaa la rabaa. Waxa rubucu diinaarka la sheegaya waa dahab khaalisa oo shaambaddiina ay ku dhacday. Ow yasriqa, ama waa inuu xado qadran, qadarkaasoo maqshuushan laysku dardaray, ama waa inuu xado qadar rubucu diinaar aan saafi ahaynoo rubucu diinaar qayb dahab ka ah, qaybna maar ka ah, qaybna fida ka ah, kaas laysku dardaro yabluqu khaalisuhu, maqshuushkaas khaaliskiisii uu gaarayo rubuca diinaarin uu gaarayo, rubuca diinaarkaasoo madruuban la shaambadeeyey saafigiisu uu gaarayo.
Ow qiimatahu qiimata rubuc dinaar, ama rubuc dinaar qiimadiisa uu gaarayo. Ama wixii wuxuu qofku xaday dahab khaalisa ma xadine, dahab iyo maar laysku dardarayuu xaday. Laakiin haddii la yidhaha dahabka khaalis ha laga dhigo, dahabkaas khaaliska ahi wuu dhammaan lahaa, rubucu dinaar waa dhan yahay haddii khaalis laga dhigo oo waxyaalaha lagu dardarayoo birta iyo fidada iyo gooni looga sooco, dahabkana gooni looga sooco, dahabku waa dhan yahay, rubucu dinaar waa laga jaraya gacanta. Ama wuxuu xaday dahabba maba ahane, waa wax haddii la qiimeeyo rubucu dinaar gaari lahaa. Maalan dahabba maba xadine, kitaab uu xaday, kitaab ayuu xaday, kitaabkiyaa la leeyahay ha la qiimeeyo, rubucu dinaar ma dhan yahay, waa intaas. Min xirsi milihi, shayga mahalkiisa, mahalkaas meesha lagu kaydiyo oo kaydkiisa waa inuu ka xado. Shay walba wuxuu leeyahay meel lagu kaydiyo. Dahabku wuxuu leeyahay meel lagu kaydiyo, xooluhu waxay leeyihiin meel lagu kaydiyo. Xooluhu iyaguna xeradaa xirsi mili u ah ee xoolaha sanduuq lama geliyo. Dahabkuna waxaa weeye sanduuq wax walbaa waxay leeyihiin meel lagu kaydiyo. Shaygii meeshii xirsiga u ahaa oo lagu kayday jiray ayuu kala dhex baxay. Fa idaa kaana almasruuqu, maalka la xaday hadduu ahaa bisaxraa'a, meel bannaana hadduu iska yiillay, ow masjidin, ama masaajid dhexdiisa hadduu iska yiillay maalku, ow shaaricin, ama waddadaas hadduu maalku iska yiillay, ushturidda waxaa la shardiyaa fii xirsihi, maalkaas kaydayntiisa. Marka la leeyahay maalkani waa kaydaysan yahay, waxaa loo shardiyaa dawaamulixaadi, milicsiga daa'im noqoshadiisii ayaa loo shardiyaa. Waa inuu mar walbaba isha jac uu ku siiyo. Maalan maalkii masaajiduu iska dhex yaallaa ama waddadaasuu yaallaa, kitaabka lagaa xaday masaajidkuu kuu yiillay. Masaajidka markuu kuu yiillay mar walbaba ishaad xoogaa aad ku milicsiinaya, aad ku dhufanay isha abaar, markaa kitaab kale aad akhrisanaysa saasaa u milicsanaya, milicsigaasaa kaydin u ah. Hadduu xado gacantaa laga jaray. Hadhow ma dhahayo tuugo maal dayacanaan xaday oo masaajid iska yiillay ayaan xaday. Hadda ishaan anigu jac ku siinayay mar walba ogaa waa la leeyahay. Ishaas aan jacda ku siinayo waa isagoo kitaabku sanduuq iigu xiraayoo kale lamidta. Hadduu maalku bannaan iska yihi laakiin qofku mar walbaba uu milicsanayana, milicsigaasaa sanduuq u ah, ilaa waardiyu ka haystaa qofkan maalkiisii. Laakiin haddii kitaabkii masaajidka aad uga tagtay oo xaafadda aad iska aadday, masaajidkaa uga tagtay kitaabka, xaafaddaa iska aadday, ama weesaadba iska aadday oo isha markaas kuma waardiyeynaysid, tuugaa soo baxay oo kitaabkii waa iska qaatay, gacanta lagama jarayo tuuggaas. Maxaa yeele maalkan maal dayacan u ahaa, maal dayacan u ahaa. Masaajidkaa iska dhigtay kitaabkii, ishana ma aadan milicsi kuma aadan waardiyeynaynin, gacanta lagama jarayo. Tuugannimada dembigeedii waa leeyahay, in kitaabkii uu soo celiyana waa laga rabaa, laakiin gacanta lagama jarayo. Fa in kaana almasruuqu, maalka la xaday, bisaxraa'a, bannaan hadduu iska ahaaday, ow masjidin, ama masaajid uu iska ahaaday, ow shaaricin, ama meel shaaricoo waddo ah maalku u ahaaday, ushturidda waxaa la shardiyaa fii xirsihi, maalka kaydayntiisa, dawaamu lixaadiyaa la shardiyaa, milicsiga daa'im noqoshadiisa ayaa la mar walbaba waa inaad isha ku hayso ood milicsato. Wa in kaana hadduu yahay maalku bixisnin fii xisnin, meel kayda dhexdeeda, meel wax lagu kaydaysto hadduu maalku ahaaday, wadaalika ka beytin, guri oo kale. Kitaabkii guriyuuba kuu yaallaa, waa miaal kitaabku gurigaaguu kuu yaallaa. Kafaa waxaa ku filan lixaadun, milicsi ayaa ku filan, milicsigaasoo muctaadun fii milihi, shaygaas mahalkiisoo kale loo caado leeyahay ayaa ku filan. Maalkii guriguu kugu jiraa, kitaabkii guriguu kugu jiraa, waxaa isaga filan milicsi oo maal guri yaalla sida loo milicsado ayaa ku filan. Maalka guriga yaalla muddo markii dheer markii la joogaba, war guriga ama tuug naga soo galay bis, intaasaa ku filan. Yacnii sanduuq kuguma jiro, laakiin guriga bannaankiisu ku yaallaa barxadda, waxaa ku filan uun markii cabbaar la joogaba inaad asagana milicsato ayaa ku filan guri hadduu ku yeelay. Wa thawbun, maro, iyo mataacun, alaab, thawbkaas iyo mataacaasoo wadacahu almadkuur, kuwaas la soo sheegay, shakhsun shakhsigu uu dhigay, biqurbihi, meel dhowaantiisaahu isaga u dhow uu dhigay, bisaxraa'a fii saxraa'a, bannaan dhexdiisana uu dhigay. Maalan umailu, waan miihaaliyaa maalan miihaaline, in laaxadahu hadduu madkuurkaas, waa maradii iyo mataacii, Shaygaa madkuurkii la soo sheegay hadduu milicsado binadarihi, fiiradiisa hadduu ku milicsanayo, lahu lilmadkuuri, kii la soo sheegana uu fiirinayo, waqtan uu fiirinayo, fa waqtan wakhti kalena uu haddana fiirinayo, walam yakun hunaaka halkaasna isdixaamu daariqiina, dad waddada maraya cidhiirigoodiina aysan meesha ahaanin, fa huwa maalkaasi muxrasun, waa maal la kaydeeyey, qofkii qaatana gacantaa laga jaray. Oo maxaa lagala jeedaa halkan masaladan? Sheekhu wuxuu kala jeedaa maro, alaab kale, meel bannaanuu qofkii iska joogaa, maradiisii marka go'iisii agtiisuu iska dhigtay, meel agtiisa ayuu dhigtay. Cabbaar markuu joogana ishuu uu jac ku siina, waa milicsana, ishuu saasuu jac ugu siina, waa milicsana. Meeshana cidhiiri ka qarinaya, waddada cidhiiri ka qarinaya maalkiisa ma jiro. Laba qof ama saddex qof ama shan qofaa maraysee, meel buuqa ma aha oo cidhiiri ah. Cabbaar markuu joogana maalkiisa ishuu saas ku waardiyeystaa. Maalkaasi waa muxras, maal la kaydiyey waayo. Tuuggii xada gacantaa laga jaray. Waa dayacnaay lama dhihi karo, maalkani waa dayacnaay lama dhihi karo, maadaama meeshana cidhiiri uusan ahayn, qofkiina mar walbaba uu milicsanayo. Wa thawbun maro iyo mataacun alaab, maradaas iyo alaabtaasoo wadacahu almadkuur, kaa la soo sheegay, shakhsun shakhsi uu dhigay, biqurbihi meel asaga u dhow uu dhigay, bisaxraa'a fii saxraa'a, bannaan dhexdiisana uu dhigay. Maalan umailu waan miaaliyaa, maalan misaaline, in laaxadahu hadduu milicsaday, hadduu milicsanayo almadkuur binadarihi, fiiradiisa hadduu uu ku milicsanayo, lahu lilmadkuuri, maalkaa la soo sheegana uu milicsanayo, waqtan fa waqtan, wakhtiba wakhtiga ku xiga uu sidaas u milicsanayo, walam yakun hunaaka halkaasna uusan ahaanin isdixaamu daariqiina, dad waddada maraya cidhiirigoodii uusan ahaanin, fa huwa maalkaasi muxrasun, waa maal markaas la kaydiyey. Wa ilaa hadduusan milicsanayn ou sheeko iska galay, maalkaas bannaanka yaalla maba milicsanayo, falaa muxras ma ah, waa maal uu dayacay. Maalkii uu bannaanka go'ii bannaanka u yiillay ama maalkii bannaanka u yiillay maba milicsanayo, waa ka sii jeestay, sheekuu iska qabsaday, hadduu maal dayacan waa, kii xadana gacanta lagama jaray. Wa shardulmulaaxidi, qofka milicsanaya oo isha ku waardiinaya shardigiisa, qudratuhu, shakhsiga awooddiisii ayaa shardi ah, calaa manci saariqi, tuugga u diididdiisa, inuu u diido maalka waa inuu awood u leeyahay aa shardi ah. Il kaliya meesha lagama baahnee, qofka maalka dhahaya ilan ku waardiyeysanaya, bannaanku u yaallaa laakiin ishaasaan ku waardiynaya qofka dhahaya, haddii maalka tuugga uu soo qaadanayo waa inuu tuugga iska celin karaa shardi ah. Markaasaa la dhihi karaa maalkana waa maal xafidan, maal xafidan wey, markaasaa la dhihi karaa. Waa inuu awood u leeyahay ninkan saariqa inuu u diido maalka, ay biquwatin, xoog waa inuu u sheegan karo, ow istiqaahatin, ama hadduusan xoog lahayn gargaar dalab, qof qayli karo, wax fahmi karo, war soo baxooy, tuugaa yimide, tuugaa yimide, maalkii qaadanayo, waa inuu dhihi karo, ama waa inuu awood uga celin karo. Taasaa shardiga. Fain lam yakun fiihi qudratun calaa manci saariq laa biquwatin walaa biistiqaatha fahuwa kalcadam. Qofkaasi qofaan jirinay lamidta, qof muruq iyo itaal tuuggii uga celin karana ma aha maalkii. Markaasuu leeyahy isha bisaan ku hay, isha maxay tiri haddaadan awood tuugga aadan isaga qaban karin, war ha la ii soo baxooyna aadan dhihi karin, labadaba ma haysid. Ha la ii soo baxooyna ma dhahayo oo ma dhihi karo. Qof awood tuuggii isaga celinayana ma aha, maalkaasi maal dayacan waayo. Markaas labadaba haddaan lahayn, istiqaasana ma leh, awoodna ma leh. Maalan cunug saqiir ah oo kale wey oo tuugna aan iska celin karin, inuu u qaylshado waalidkii iyo dadkii muslimiinta ahay war tuugaa yimidna ma dhihi karo saqiirka, saqiiru uga tagtay, labadii ma hayo saqiirku, maalkaas maal iska dayacan wey. Wa shardulmulaaxidi, qofka maalka milicsanaya shardigiisa, qudratuhu qudratu lmulaaxidi, qofka mulaaxidka awooddiisa yaa shardiga, calaa manci saariq, tuugga u diididdiisa inuu ka manciyo u diido waa inuu awood u leeyahay. Wa min shuruudi almasruuqi, maalka la xaday shuruuddiisa waxaa ka mid ah maa iyoladii kiyaa ka mida dakarahu maaga almusanifu musanifku fii qowlihi qowlkiisa uu ku xusay, oo muxuu yidhi? Laa milka, milki waa inuusan u ahaanin, lahu lisaariqi saariqa, fiihi filmaali, maalkaas dhexdiisa waa inuusan wax milkiya ku lahayn, wax milkiya waa inuusan ku lahayn. Maxaa baxay?
Xoolo shirka ay qof kale ku yihiin ayuu qayb ka xaday, gacanta lagama jaray, xoolihii iska keen bisaa la leeyahay, dembina wuu galay, laakiin gacanta maya. Walaa shubhata, wax mulki u egna, shubhatulmilki ay lisaariqi, tuugga waa inaysan u sugnaanin wax shubhatu mulki ah fii maalilmasruuqi minhu, shakhsiga wax laga xaday maalkiisa waa in shubhatulmilki uusan ku lahayn. Shakhsiga wax laga xaday maalkiisa waa in tuuggu shubhatulmulki uusan ku lahayn wax mulki u eg. Maxaa baxay? Falaa qadca, gacangoyn ma ahaanin, bisariqati maali aslin, asalka maalkiisii, maalkaas xadiddiisii, wa farcin, iyo faraca maalkiisii xadiddiisii, asalkaas iyo faracaasoo lisaariqi, tuugga u sugnaaday. Tuuggana wuxuu sameeyey asalkiisii wax ka xaday ama farciisii wax ka xaday, gacanta lagama jarayo, li'annahu dadka asalka iyo faraca isku ah shubhatulmulkii isku leeyihiin xoolahooda. Maalan carruurkii ayaa maalkii aabbihiis ama maalkii hooyadiis ayuu xaday, waa dembi, xoolihiina soo celi waa la leeyahay, taas laga hadli maayo. Inuu dembi galay carruurka maalka aabbihiis xaday, maalka hooyadiis ka xadaya, inay dembi tahay taas waa gooni. In maalkii iska keen la leeyahay inuu soo celiyo oo akoonkii uu ku soo celiyo ama sanduuqii uu ku soo celiyona inay waajib tahay laga hadli maayo, taas waa gooni. Ee waxa laga hadlayo maxay yihiin? Gacan ma laga gooynaa waay waxa laga hadlayo? Maya. Carruur maal aabbihiis xaday gacanta laga jari maayo. Odagii asagana sidaasoo kale, ama haweenaydii hooyadii carruurta dhashay ayaa carruurkeedii maalkeedii intay timid ay qayb ka qaadatay, ama odagiyaa qayb ka qaatay, gacanta miyaa laga jari? Maya, isagana gacanta lagama jaray. Marka masalada saasaa lagala jeedaa. Falaa qadca, gacangoyn ma ahanin, maxaa yeelay shubhatulmulki isku leeyihiin, shubhatulmulki aa ka dhexeeya usuusha iyo furuucda. Falaa qadca, gacangoyn ma ahanin, bisariqati maali aslin wa farcin, maalkii asalka iyo maalkii faraca, asalkaas iyo faracaasoo lisaariqi, saariqa u sugnaaday. Walaa bisariqati raqiiqin, addoonka xatooyadiisiina isagana gacangooye ma ahanin, maala sayidihi, sayidkiisa maalkiisii uu xaday. Isaguna addoonkiiyaa wuxuu sameeyey maalka sayidkiisii ayuu xaday, addoonka gacanta ma ka jaraynaa? Maya, shubhatulmulkiyuu ku leeyahay, leanna waa ninkii nafaqaynayo, waa waalidkiisii oo kale, waa ninkii walba nafaqaynayo. Wa tuqdacu min asaariqi, tuugga xaggiisa waxaa laga jaraa yadduhu, gacantiisa, gacantaasoo alyumna midigta ah, min mafsili lkuuci, kuuca kala bixiisa, kuuca makaanu kala bixiisa, meesha kuucu uu ka kala baxo, halkaasaa gacanta tuugga laga jaraa. Kuucu waxaa weeye calaacasha meesha ay ka laabmayso, meesha calaacashu sidaa ay uga laabmayso halkaasaa kow laga siinaa, ee xusulka lagama jarayo, garabkana lagama jarayo, kuuca intaasaa laga jara. Hadduu xado oo shuruudihii aanu soo sheegnay uu buuxiyo, meeshaa lulanayso calaacasha halkaasaa tuugga laga jaraa, mafsilulkuuc halkaas. Waa linciqaadi alijmaac calaa dalika, madaahibtoo dhan ayaa isku waafaqday halkaa in laga jaray. Waalkuucu bidamil kaafi huwa alcadmu aladii yelii ibhaam alyaddi, waa lafta ku xigta oo la xidhiirta gacanta suulkeeda, gacanta suulkeeda lafta ku xigta, laftaas oo suulka gadaashiisa ah, halkaasoo meesha laga jaray. Waladii yeli lkhinsara yuqaalu lahu kursuuc, faryarayda midka salkeeda ahna, faryarayda lafta salkeeda ahna iyadana kursuucaa la yidhaha. Waarusqu, rusqigana huwa alcadmu aladii baynahumaa fii wasadi alyaddi, faryarayda iyo suulka lafta u dhexaydoo salka dambe ahna iyadana waxaa la yidhaha rusqiyaa la yidhaha, rusqi laftaa dhexda ku jirta, laftaa dhexda ku jirtana rusqi, rusqiyaa la yidhaha, rusqi. Wa ama albuucu, buuca, fa huwa alcadmu aladii yelii ibhaama arijli, lugta suulkeeda, lugtaa suulkeeda lafta la xidhiirtana buucaa la yidhaha, buuc laftaas dambe buucaa la yidhaha. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha alghabiyu, doqonku, alladii laa yacrifu kuucahu min buucihi, waa lafaha kuuca iyo lafta buuca qofkan kala oqoon, habiyaa la yidhaha xagga luqadu dabaalka yahay, xagga luqada dabaalka yaha la yidhaha. Alghabiyu aladii laa yacrifu kuucahu min buucihi, dabaal waxaa la yidhaha midka kuuciisa iyo buuciisa aan kala oqoon. War kuucaagii aawi haddii la yidhaha, Ma yaqaano. Buucaagii aawo haddii la yidhahna ma yaqaano. Waa qabi fi luga alcarabiya, luqada carabiga dabaalu ku yaha kaas. Leanna waxaa weeye sida hadda uu sheekha uu noo soo sheegayo, kuucana waxaa la yidhaha meeshaa suulka uu ku dhammaanayo gacanta kuuca la yidhaha. Buucuna waa lugta, lugta suulkeeda, lugta suulkeeda lafta ugu dambaysa iyadana buuca la yidhaha, buuca. Min mafsilil kuuci, kuuca makaanu kala bixiisaa laga jaraa, bacda khalcihaa, khalcilyaddi, gacanta siibiddeeda ka bacdi, minhu min almafsil, meesha ay ka kala baxdo markii gacanta laga siibo ka bacdiyaa la jaraa. Marka hore horta waa la kala siibi lafaha. Qof xoog lahaa inta sidaa u qabto tuugga gacantiisa ayaa leeyahay gacanta meesha ay ka kala baxayso ha la jiido. Markii la kala siibo kabacdi maqaar bisaa soo haray, maqaarkaa la jaraa kabacdi kowla siibo. Bacda khalcihaa, khalcilyaddi, gacanta siibiddeeda kabacdiyaa la jari, minhu min almafsil, makaanu kala baxa markii laga siibo, bixablin, xarigna lagu siibo, xariggaasoo yujaru la jiidayo, bicunfin, xoog loo jiidayo. Xariggaa inta halkaa looga xidho ayaa qof xoogle la leeyahay jiid, ha kala baxdo meeshii. Markii qajajajac la kala siiyey kala baxdo, maqaar lulanayaa soo haraya, maqaarkaa kow laga siinayo marka. Wa innamaa tuqdacu lyumnaa, gacanta midigtaa waa la jaraa, fi sariqati, xatooyada ayaa lagu jaraa, xatooyadaasoo aluulaa ugu horraysa. Kow marka ugu horraysa hadduu xado gacanta midigtaa laga jaray. Fa in saraqa, hadduu xado, haaniyan, mar labaad, bacda qadcilyumnaa, gacanta midigtaa jariddeeda ka bacdi hadduu haddana u xado, qudicat rijluhu, lugtiisaa la jaraa, lugtaasoo alyusraa bidixda ah. Mar kaleu haddana u laabtay, markii midigta laga jaray mar kale u laabtay, haddana waxaa la jari lugta bidixda ah. Bixadiidatin, bir ayaa lagu jaray, birtaasoo maadiyatin af leh, bir af lahaa looga jaraayo, dafcatan waaxida, hal mar ayaa la jaraya kow. Bacda khalcihaa, khalcilrijli, lugta siibiddeeda ka bacdi ayaa la jari, min mafsili alqadami, lugta makaanu kala baxeeda, meeshay ka kala baxdo lugtu aa marka hore laga siibay, sidii gacanta aan u soo marnay. Lugta asagana qof xoog laha la leeyahay xarig inta ku xirto kala jiid say u kala baxdo lugtu, meesha anqowga ah ayaa laga kala jiidahay. Markay kala baxdo kabacdiyaa la jaraya lugta bidixda. Fa in saraqa, hadduu xado, haalian, mar saddexaad, mar saddexaaduu haddana intii kuma qancin, gacantii midigtaa laga jaray, mar labaaduu xaday lugtii bidixdaa la jaray, mar saddexaaduu soo laabtay haddana, qudicat yadduhu, gacantiisaa la jari, gacantaasoo alyusraa bidixda ah, gacanta bidixda ah la jari, bacda khalcihaa, siibiddeeda ka bacdi, gacanta bidixdaa markii la kala siibo kabacdiyaa la jari. Fa in saraqa, hadduu xado, raabican, mar afaraad hadduu xado, qudicad waxaa la jari rijluhu, lugtiisa, lugtaasoo alyumna ee midigta ah, bacda khalcihaa, khalci rijli, lugta siibiddeedii kabacdi, markii la kala siibo kabacdi ayaa la jaraya. Afartii xibnoodba marka waa laga jaray, ilaa afar goor uu xaday, afartiiba waa gurmaxan yihiin, afartii xirmoodna waa gurmaxan yihiin, labadii gacmood waa laga jaray, labadii lugood waa laga jaray. Wa yuqmasu, waa la tiimbiyaa, waa la dhex geliyaa, maxallulqadci, goynta maxalkeeda, bisaytin, saliid ayaa la dhex geliyaa markii laga jaro kabacdi, ow duhnin, ama subag ayaa la dhex geliyaa, duhniga subaggaasoo muqlan ee la karkariyey, saliiddaasoo muqlan, muqlan labadaba waa laga sifaynaa. Bisaytin, saliid ayaa la dhex geliyaa, zaydkaasoo muqlan la karkariyey, ow duhnin, ama subagaa la dhex geliyaa, subaggaasoo muqlan ee la karkariyey. Tuugga markii gacanta laga jaro, marka hore waxaanu nidhi lafahan waa la kala siibi. Markii la kala siibo oo maqaar bis uu soo haro ayaa gacanta laga jarayaa. Markii la jaro ilaa dhiigaa soo butaacay, dhiigaa soo boodaya, dhiiggaasee lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa saliid karkaraysa aa hal mar dalaq loo siinahay, xididada dhan marka afkooda waa xirmahaya, qam, dhiig waa joogsanaya. Saliid karkaraysa ama subag karkaraya dalaq loo siinahay, dhiiggu halkaas ku istaagaa, xididada dhan isku imaanaya afkooda. Waa xilligaas haddii marka sidaa ay ahaan jirtay, waa xilligii dhigjoojinta iyo alaabtan hadda casriga xilliga aysan jirin. Amaa hadda alaaba la keenay casriyahoo qofka tuugga haddii gacanta laga jaro, marka laga jaraba cirbada dhag lagu siinaha, bis waa istaagahaya dhiiggu. Cirbadaasaa marka saliiddii la karkarinayay booskeeda iyada hadda istaagaysa. Ilaa hadafka la leeyahay waa in dhiigga la joojiyo bis. Sharciga ulajeedadiisu dhiigga in la joojiye ah. Xilliga kutubtan la qorayo waxaa weeye waa xilliga Aan markaa jirin cirbadahan dhiig joojinta loo isticmaalayo. Haddii cirbadahan hadda la haysto, cirbadaasaa tuugga gacanta dhag laga siinayo, dhiiggaa la joojinayo bis. Fa in saraqa, hadduu xado, bacda daalika ay bacda araabicati, markii afaraad ka bacdiyuu haddana soo laabtay, mar afaraad ka bacdi ayuu haddana wax soo laabtay. Haddii muxuu wax ku qaadanba? Waa shaydaan. Muxuu wax ku qaatay? Afartii baa laga jaray, see wax u xaday? Shaydaan si uu wax u xado ma weynaaye, si uu wax u xado ma weynaayo. Labadii gacmood waa laga jaray, labadii lugood waa laga jaray, mar bacdiyu haddana wax xaday. Cusira, hadduu rabo afku ku qaadane, afku wax ku xaday hadduu rabe, cusira, waa la canaananahaya markaas, ma la dilayo. Waa dhowr karbaash ayaa lagu dhufanaya, waa la canaananahaya ilaa xibin laga jaro male markaas. Wa qiila, waxaa la yidhi, qiil weeye, yuqtalu, waa la dilahayaa hal yuqtalu, waa la dilahaya, sabran min sabrin, xabsi ayaa loo dilahaya, xabsiyaa loo dili. Xabsiga waxaa lagala jeedaa alqatlu sabran, waxaa la yidhaha an yuxbasa ashaksu wa yurmaa xataa yamuut. Waa qofka in meel lagu xirxiro, kabacdina yacni la gano ilaa uu ka dhinto. Waa toogasho caadiya. Sabrigu waa toogasho ee ma aha jeelka ha la dhigo ilaa uu isaga dhinto, ma aha macnaheedu. Meelaa lagu xiraya, waa la toogana, saasa macnaha laga wadaa. Waqiila, waxaa la yidhi yuqtalu, waa la dili, sabran min sabrin, xabsi ahaanaa loo diliyo, meel inta tiir lagu xiro aa toos loo toogana, toogasho. Ee xadiis waxaa jira dhahaya tuuggu hadduu mar shanaad waxado, mar shanaad hadduu waxado, ha la dilo. Xadiisaa jira. Marka qiilka xadiiskaasuu wataa. Waqiila, waxaa la yidhi yuqtalu, laakiin sida raajixa mar shanaad tuuggu hadduu waxado dhowr karbaashaa lagu dhufanayo, waa la canaananayo. Wa xadiisu alamri, xadiiska amraya biqatlihi qatli saariqi, tuugga diliddiisa xadiiska amraya, fi lmarati, marka in la dilo amraya, maradaasoo alkhaamisati shanaad, marka shanaad hadduu waxado ha la dilo xadiiska dhahaya, mansuukhun, xadiiskaas waa xadiis la nasakhay oo aan lagu camalfalayn. Xadiiska dhahaya tuuggu mar shanaad hadduu waxado ha la dilo waa mansuukh, xadiis la nasakhay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.